Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa mustaqbalka dhow ee isbeddelka cimilada iyo sidoo kale xaalufinta dhirta ayaa waxay waxyeelo badan u geysatay dhammaan adduunka oo dhan. In badan oo magaalooyinka dunida oo dhanna waxaa ka jirta koronto la'aan iyo sidoo kale cunto yari. Waxaa sidoo kale jirtay oksijiin la'aan aad u yar, khaasatan marka la gaaro sanadka 2067-da. Mid ka mid ah magaalooyinka badbaadayna waxaa ka mid ah magaalo ku taala Australia, waxayna ka badbaaday magaaladan oksijiin xumada. Sidoo kale waxay magaaladan samaysteen oksijiin macmal ah oo khaas ah, laakiinse waa oksijiino wata xanuuno aad u daran. Muuqaalku waxa inala barayaa rugcaddaa lagu magacaabo Ethan. Ethan waxa uu guriga kula nool yahay xaaskiisa oo qabtay cudurkii ka dhashay maaskarada loo isticmaalo oksijiinta. Waxa uuna Ethan inta badan isku dayaa inuu xaaskiisa u iibiyo oksijiin aad u tayo sareeya aadna u fiican. Dadka badbaaday uguna caafimaadka qaba waa dadka ka shaqeeya shirkadaha gaarka ah, khaasatanna shirkadda ka shaqeysa oksijiin soo saarista. Shirkaddan samaysa oksijiinta macmalka ah, qofka markuu shaqada ka soo baxo si gaar ah ayaa loo jekinayaa, taasoo lagu ogaanayo inuu qaaday wax fayras ah. Intaasna Ethan wuxuu TV-ga ku arkayaa in dhimashada dadka xanuunkaasi qabay ay aad u kordhayaan marba marka kasii dambeysa. Shirkadahaas ayaa dadka waxay u ballanqaadayaan inay u keeni doonaan xal wanaagsan oo ay ku qanci doonaan. Si kastaba ahaatee, dadku waxay weli sii wadayaan kacdoonkoodii iyagoo ka baqaya dabargo'a bani'aadamka. Kadibna wariyihii bandhiga waday ayaa waxa uu bilaabayaa inuu ka hadlo saynisyahan hore u dhintay kaasoo lagu magacaabo Richard. Warbixintaas markuu Ethan maqlayna isla markii waxa uu damiyey TV-ga, waxaana soo baxday in saynisyahankaas uu yahay aabihiisa. Isla mar ahaantiina waxa u imaaday xaaskiisii oo lagu magacaabo Xansi, waxa uuna siinayaa oksijiin cusub oo uu ugu soo gaday magaalada. Xansi si lama filaan ah ayay dhiig u matagtay, waxayna qabtay isla xanuunkaas, balse waxay ninkeedii u sheegtay inay caafimaad qabto. Kadibna Ethan waxaa loogu yeerayaa xafiiska shirkadda ugu weyn ee sameysa oksijiinada macmalka ah, waxaana la socday saaxiibkiisii oo lagu magacaabay Judy. Shirkaddan waxaa madax ka ahaa marwo lagu magacaabay Regina. Regina waa maamulaha guud ee shirkaddan iyo sidoo kale saynisyahanad cilmi-baare wada. Waxayna markaasi Ethan u sheegtay in dhammaan cudurrada ay marba marka kasii dambeysa ay kusii faafayaan dunida, dunida oo dhanna mar dhow waa ay ciribtirmi doontaa. Adiga ayaana ah qofka keliya ee adduunkani badbaadin kara. Ethanna aad ayuu ugula wareeray sheekada ay ka sheekeynayso Regina. Intaa kadibna Regina ayaa waxay keenaysaa shaybaarka. Halkaasi waxaa yaalay mashiinka wakhtiga kaasoo horey u dhisay Ethan aabihii. Regina ayaa waxay sheegtay adiga keliya ayaa ah qofka ka shaqaynsiin kara mashiinkan, sababtoo ah adiga waxaad qabtaa furaha keliya ee mashiinkani, waana gabalka muhiimka ah ee kaaga xiran gacantaada. Ethanna waxa uu keliya xasuustaa in saacadan oo horey u siiyey aabihiisa wakhtigii carruurnimadiisa, wuxuuna xasuusanayaa maalinka saacadan la siiyey, maalinkaas oo ah dhalashadiisa. Aabihiisa ayaa u sheegay inuu maanta u wado shay qaali ah, wuxuuna wiilkiisii yaraa ka codsaday inuu gacantiisii meesha geliyo. Wiilkiina sidii ayuu u yeelay. Isla markiina saacaddii ayaa ku dhegtay. Markii ugu horreysay xanuun aad u daran ayuu dareemay. Xitaa Ethan gacantiisii ayaa dhiig aad u badan ka imaaday. Ethanna kama warqabo ilaa xilligaasi waxa ay saacadan ay ilaa hadda qaabilsan tahay. Intaa kadibna Regina ayaa u sheegtay inay mawjadaha raadiyaha ay u direen mustaqbalka, oo ay u sheegtay inay jawaab ka heleen 4 sano oo mustaqbalka ah. Regina ayaa sidoo kale waxay u sheegtay in daawada mustaqbalkan aynu ku heli karno wakhtiga mustaqbalka. Marka dhakhtarkii shaybaarka ayaa Ethan u sheegay in dunida aysan isku mid noqonaynin 400 sano gudahood. Waxa uuna tusinayaa inay jiraan dhir iyo sidoo kale oksijiin, iyo sidoo kale wakhtigaas cimilada ay aad nadiif u yihiin. Deegaanka halkaas ku yaalay oo ah 400 sano kadib ayaa ah deegaanka keliya inay ku noolaadaan bani'aadamka. Waxa uuna ku yidhi waa inaad halkaasi tagtaa oo aad kusoo guulaysataa tijaabadii hore oo u sameeyey aabbaha. Halkaasi waxaan rabnaa inaad noogu keentid dhirta dabiiciga ah si aan u helno oksijiin dabiici ah. Markaas waxaan fursad u helaynaa inaynu dhirtaas ku abuurno deegaankeena. Ethanna waxa uu maleeyey inay dhammaantood ay wada ciyaarayaan, meeshii ayuuna iskaga soo baxay. Waxa uuna u yimaaday saaxiibkiisii Judy. Saaxiibkiisii ayaana ku khasbay inuu halkaasi tago. Ethanna ma uusan rabin inuu halkaasi tago, sababtoo ah wuxuu xasuustay maalinkii uu aabihiisii ka tegayay welina isagoo 8 jir ah. Waxa keliya uu aabihiisii ka haystana waa saacadan kaga xiran gacanta. Hooyadii waa ay dhimatay, qofka maalinka caruurnimadiisii soo badbaadiyeyna cid kale ma ahan ee waa Judy. Markaasna Ethan waxaa soo koriyey ninkan Judy, waxa uuna u arkaa inuu yahay walaalkiisa ka weyn. Markaas Judy ayaa u sheegay inuu xaaskiisa u ilaalin doono inay caafimaadi doonto haddii uu daawadu u keeno. Kadibna Ethan ayaa waxa uu aadayaa gurigiisa, waxa uuna bilaabayaa inuu xaaskiisii u sheego wax kasta iyo sidoo kale inuu tegayo dunida mustaqbalka. Laakiinse iyadu ma aysan doonaynin inuu ka tago. Wax badan marka uu ka fikirayna Ethan ayaa waxa uu aadayaa Regina, waxa uuna hadda diyaar u yahay inuu tago, balse waxa uu soo hordhigayaa hal shardi. Shardigaas oo ah haddii uu dawadu uu soo helo in qofka ugu horeeya ee la siin doono ay noqoto xaaskiisa. Run ahaantiina Regina waa ay ogolaatay shardigaas. Waqti xaadirkaana waxaynu arkaynaa Ethan oo qaylinaya kadib marka uu qaatay go'aankaas. Subaxnimadii xigtay Ethan ayaa waxa uu go'aansaday inuu xaaskiisii ugu tago ubax bir ah, waxa uuna u ballanqaaday inuu soo Laaban doono iyadoo aanan ogeyn inuu soo laabanayo iyo in kale. Waxaan aragnaa xaaskiisii oo iska ilmeynaysa, isagana waxa uu imaaday xafiiska. Isla markiina waxaa la geynayaa shaybaarka, halkaasi oo ay saynisyahanada u sharxayaan Ethan sida loo isticmaalo suud gaar ah. Waxaana loo dhiibayaa mashiin aad u yar oo lagu magacaabo RG. Judy ayaa sidoo kale meesha joogay oo uu dhiirigelinayay saaxiibkiisa, waxa uuna u ballanqaadayaa inuu u ilaalin doono xaaskiisa. Marka mashiinkii isla markii la diyaariyey, Ethan ayaa waxa uu gudaha u galayaa mashiinka. Isla markiiba mashiinkii ayaa ku dhegay jirkiisii, waxa uuna bilaabay howlgalka, waxaana loo diray mustaqbalka. Waxaynu aragnaa isagoo soo gaaray deegaanka emaroobeed ah, waxa uuna isla markii ku dhacay dhulka, waxaana meeshii ku gubtay suudkiisii uu watay. Waa uu soo kacay, waxa uuna bilaabay inuu suudka iska bixiyo. Isla mar ahaantana markabkii uu watay ayaa sidoo kale meesha ku qarxay. Markaas Ethan ayaa qaatay inuu qaato daqiiqado hawo saafi ah. Isla markiina ugu horeysay waxa uu si toos u arkayaa iftiinka qorraxda. Oksijiinta halkanina waa mid naadir ah, sidoo kalena daahir ah. Isagoo isticmaalaya arjiifkii hore ayuu usii dhaqaaqay, waxa uuna ku arkay qolfoof, madaxana waxaa kaga taalay calaamadaha xabadda. Waa uuna welwelay kadib markuu akhriyey qolfoofta magaca ku qoran. Magacaasna magac kale ma ahan ee waa magaciisii Ethan. Waxa ayna la macno tahay in qolfooftani ay noqonayso isaga marka la gaaro mustaqbalka. Ethan waxa uu sidoo kale meesha ku arkay qalab la mid ah midka ay horey u siiyeen saynisyahanada. Isagoo markaas waxaas oo dhan arkay waa uu ka baqay, ilaa hadeerna waxba ma uusan fahmin. Qolfoofta sidoo kale meesha taalayna waxa u xirneyd saacadda u xirneyd sida Ethan oo kale mid la mid ah isaga, laakiinse labada saacadood laba farqi ayaa u dhexeeyey. Midda uu qabay iftiin guduud ayay bixinaysay, midda kalena iftiin cagaar ah. Arrinkaasi ayuu ku wareeray. Intaa kadibna habeenkii ayaa soo muuqday, waxa uuna bilaabay inuu dab shido si uu cunto u karsado. Deegaankaasi mirihiisa ayuu bilaabay inuu karsado, isla mar ahaantiina miruhu waxay ahaayeen miro sumaysan. Waxa uuna noqday mid ku xanuunsada. Ethanna halkii ayuu ku miir doorsoomay. Cabaar markuu jiibay waxa uu arkay Judy oo goobta imaaday. Judy ayaa loo soo diray si uu u badbaadiyo. Waxaana ogaanaynaa in haddeer qolyaha jooga dhulka ay ka warhayaan tallaabo kasta uu qaadayo wiilkan. Judy ayaa loo soo diray si ay labadoodu usoo dhammaystiraan howsha. Muddo kadib labadoodii hore ayay usoo dhaqaaqeen. Judy iyo Ethan waxay meesha ku arkayaan albaab. Judy ayaa sidoo kale arkay qolfoofta, waxayna soo hor istaageen iridda hore ee albaabka. Markaasna dhirta waxaa ka soo baxday qalab kaamiro ah oo ay bilowday inay labadani qof indhahoodu ay qabato. Indhuhu waxay qabatay Ethan, isla markiina albaabkii ayaa meeshii ka furmay. Shaybaarkii ayaa soo dhaweeyey Judyna aad ayuu ugu farxay markuu waxaasi oo dhan uu arkay. Meeshaani waxaa sidoo kale yaala mashiinka wakhtiga, kaasoo u sahlaya inay ku noqdaan isla wakhtigii hore. Halkaasi waxay ka helayaan saacadda mashiinka wakhtiga, waxayna ogaadeen in shaybaarkan 4 saacadood gudahood uu ku qarxi rabo. Nidaamkan waxaa loo abuuray in si cid kale aysan si qaldan u isticmaalin mashiinkan. Ethan ayaa isku dayay inuu hareerihiisa hubiyo, waxa uuna meesha ku arkaya halgaraafkii aabihiisa, kaasoo aad u faahfaahinaya isla mashruucani. Hadda kooxdani waxay bilaabeen inay si degdeg ah howshoodii u gutaan. Marka ugu horeysa waa in la damiyaa mashiinkan si uusan u qarxin. Macnaha ugu weyn ee kooxdani waa in sidoo kale dhirta ay halkaani ka qaadaan una diraan dhulka. Iyagu waxay haystaan waqti gaaban oo ay arrinkan ku xalin lahaayeen. Kooxdiina waxay bilaabeen inay bannaanka u soo baxaan. Waxay halkaasi ku arkeen in magaaladu idil ay wada qarisay dhirta. Meesha waxaa ka buuxay qalfooftii bani'aadamka oo aad u tiro badan, sidoo kalena halkaasi ku dabargo'een. Dabargo'a bani'aadamka kadib dhammaan magaaladu idil ayaa waxay isku beddeshay mid wada dhir ah. Arrinkaas oo ka dhigan in hadda ay adduunka kusii socdo inay isku beddelayso 2400 oo kadib. Ethan waxa uu aaday gurigiisii, khaasatan guriga uu kula noolaa xaaskiisa. Waxay ahayd arrin qiiro leh, halkaasna wuxuu ku arkay qolfooftii xaaskiisa. Xaaskiisii weliba waxay gacanta ku haysay faloowarkii jaceylka oo ugu tegay ka hor intuusan mashruuca bilaabin. Judy oo ahaa midka toogan doona dhafoorka, aaladda mustaqbalkii hore u haysay ayuu shiday. Judyna aad ayuu ugu walwalay, waxa uuna bilaabay in wiilkani yar uu qor ku qabto, isagoo ku amraya inay dhammaystiraan howshaani. Ethanna waxa uu bilaabay inuu u calaacalo. Judy ayaana waxa uu ku qasbay inuu mashiinkani hagaajiyo. Kadib labadoodii waxay ku soo laabtaan shaybaarka ayagoo u hartay 30 daqiiqo oo keliya. Ethan ayaa bilaabay in arjifkii uu hayay uu ka soo saaro batariga, waxa uuna geliyey arjifkii uu Ethan ka kala hayay ee mustaqbalka. Halkaasi waxa uu ka ogaanayaa in Judy uusan ahaynin nin fiican. Waxa uu sidoo kale arkayaa muuqaal. Muuqaalkaasi mid kale maahan, waa Judy inuu ahaa midkii hore u dilay. Arrinkaa markuu ogaadayna aad ayuu ugu naxay, wuxuuna wiilkii yaraa ku qasbay inay si degdeg ah mashiinkani ugu diraan dhirta, iyagoo hadafkooda ugu weyn uu yahay inay dib ugu Laabtaan. Markaas Ethan ma dhegaysan, Judy ayuu qol keligiisa ku soo xiray. Waxa uuna bilaabay inuu dib u shido heligaraafkii aabihii uu horay uga tegay. Halkaasina waxa uu ku arkay muuqaalkii markii ugu dambeysay ee aabihiisii la dilayey. Odaygaasi waxa uu noqday inuu isticmaalo mashiinka wakhtiga hal abuurkiisii si uu ugu horumariyo bani'aadamka. Laakiinse shirkadda ugu weyn ee Regina iyo kooxdeedii waxay arrinkan rabaan inay u isticmaalaan howlo ganacsi iyo sidoo kale howlo shirkadeed. Arrinkaasi waa ay iskaga hor yimaadeen, odayguna waa uu ogaa in labadan uu khilaaf ka dhalan doono. Mashiinkii ayuu ku xiray DNA-ga ee wiilkiisii Ethan. Ethan hadda xaqiiqada waa uu ogaaday, saacadan gacanta kaga xiranna waa saacadda saxda ah ee DNA-ga, waana kooxda keliya ee lagu furi karo mashiinkan. Regina ma aysan aqbalin guuldaradaasi, waxayna bilowday in Ethan aabihii ay halkaasi ku disho. Sidoo kale maalinkii odaygaas la dilayay, Judy halkaa ayuu joogay. Iyagana hadafkoodii ugu weyn waa inay Ethan u isticmaalaan ujeedadoodii mustaqbalka. Ethan waxaasoo dhan markuu ogaaday aad buu ugu murugooday. Hadda Ethan waxa uu caddaatay in aabihiisii uusan gelin wax qalad ah. Waxa uu sidoo kale arkay muuqaalka Judy uu dhabarka ka tooganayo Ethan hooyadii. Ethanna waxa uu ku yidhi, anigu waxaan kaa dhigtay walaalkay, waxaana iigu jirtay booska labaad ee aabahii, hadna sidaan iigu khiyaantay. Markaa Judy ayaa ku yidhi waxaas oo dhan Regina ayaa ka dambeysay. Aad buuna ugu murugooday. Waxa uuna bilaabay in qaladkii uu geystay uu isku ciqaabo. Halkii ayuu isagii isku toogtay. Deegaankan waxaa keligii loogu tagay Ethan. Ethan ayaa si degdeg ah iskugu dayay inuu hagaajiyo mashiinkan. Waxa uu isku dayay inuu koodka gudaha u galo, waxa uuna arkay in saacaddaasi ay hadda howlgashay. Mashiinkan wax kale laguma daaraynin ee waxaa lagu daarayay DNA-giisa. Isla mar ahaantaana saacaddiisii gacanta kaga xirnayd ayaa waxay bilowday inay hadda isku beddesho midabkeedii mid cagaar ah. Ethan waxa uu bilaabay in mashiinkan mar dambe la isticmaalin oo uu bilaabay inuu halkii ku burburiyo. Kadibna Ethan waxa uu dib ugu soo laabtay albaabka. Waxa uu arkay in qalfooftii ay goobta ka maqan tahay. Waxa uuna la ooyey in bini'aadamku ay badbaadayaan. Isagoo aad u faraxsan ayuu arkay in isbeddelkiisii u rumooway. Muuqaalka dhammaadkiisana waxaynu arkaynaa muuqaalka cagaaran ee mustaqbalka. Filimkan halkaasi ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddii aad intaa inala soo gaartay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Sidoo kale nagu soo bir oo ka mid noqo bahaweynta inagu xiran.